Ee dhibaatada la doonayay in reer Boorame, maxaanku dhahdayey, khalkhalka lagu geliyo. Dukaamada yaa boobaya? Ma nin qof ka dhintay oo gadoodsan oo qofkii uu ka dhintay arrinkiisii ka hadlaya ayaa kuwa intay ku beydhbeedha meel, maxaanku dhahday, dumar daricyo dhinteen iyo dukaan yaro sharaab yaalla ayaa ku baydha? Dadka waxaan sameynayay waa dad magaalada doonaya inay burburiyaan oo baabi'iyaan, waa dad doonaya nabadgelyo darrada magaalada in ay abuuraan. Shilkan marxuumka ku dhintay waa sarkaal xigeen saddex xadhigle ciidamada ilaalada xeebaha qaranka ka mid ah, ka kalena isla ciidanka ilaalada xeebaha qaranku ka mid yahay. Marka ugu horeysa, cidda dhibanaha ahi waa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay iyo xukuumadda Somaliland baa dhibana ah. Marka waxaan leenahay qoyskiinii iyo walaalayaal xukuumaddu, labadeenna qoloba dhibanaynu nahay. Dhibanaha koobaadna waxaan tirayna waa dowladda. Kayskan markaa sibaan u wada wadaynaa, sibaynu u wada hanaaninaynaa, meella laga leexleexin maayo. Dadka ina arbushaya ee idinka idin arbushayana aynu meel uga soo wada jeedno. Ciidamadayna nimankani ka wada mid ahaayeen. Waxaan doonaynaa ciidamadeennana inaynaan haybadda ka wada qaadine, arrintooda inaynaan meel iyo qabiilooyinka iyaynaan ugu abtirine. Keliya markaynu arrintaasoo kale ka talinayno, hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, intaasaan isku ciidan darsanahayn. Taladii waa tana laga qaada, dee arrinkeenii baa laynaga qaaday, aynu wada baadidoon tagno, arrinkeenna la soo celino, ummaddana yaan la wareerinin. Idinkana waan idin tacsiyadeynaynaa, annakana dadka tacsida wax kula baanu nahay oo ciidankii iyagii uu ka tirsanaa iyo madaxdiisiina waanu tacsiyadeynaynaa. Waxaanaanu ballan qaadaynaa arrinkaas si milgaloo maamuus lahoo, gobonnimo lahoo, dowladnimo lahoo, islaamnimo leh ayaynu ku maamulayna. Nabadgelyadana waxaynu uga shaqaynaynaa si waafaqsan sharciga dalkeena. Waxaanu hadda haynaa qolada gobolkana aanu ka wada soconnaa dad aan reer Awdal ahayn oo ku jira, maxaanku dhahdaye, ku jira qaskan iminka, maxaanku dhahdaye, ka socda. Waxaanu ka warhaynaa inay qaskan ku jiraan, weliba qaarkood sawiradoodiina waanu haynaa, sawiradoodiina waa kuwa xilligeedaanu soo bandhigayna, magaciisa iyo kii aabihii iyo kii awowgii iyo deegaankiisa meesha uu ka yimi iyo sawirkiisii baanu haynaa. Dadka iminka, maxaanku dhahdaye, arrintaa, maxaanku dhahday, wada qolada gobolkuna waa ay wadaan. Waxaynu kaloo haynaa dad fara badan oo baraha bulshada ku cabaahinaya arrintan oo, maxaanku dhahdaye, oo arrintan, maxaanku dhahdaye, ku jira. Qoraalkoodiina waanu haynaa, sawirkoodiina waanu haynaa, maxkamaddana waanu geynaynaa, kiiskoodina waanu qadimaynaa. Qolada gobolkuna, maxaanku dhahdaye, qolada gobolkuna, maxaanku dhahdaye, waa ay haysaa. Waxaynu u baahan nahay shicibka nabadoonka ah, shicibka deganaanshaha dantiisu ay ku jirto, dadka waayeelka ah, culimada iyo salaadiinta iyo waxgaradka. Waxaan ugu baaqayaa, danteennu waxay ku jirtaa nabadgelyada. 30 sannadood waxaynu yabyabaynay dad aan xilkas ahaynin, iminka inagama dumin karaan. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu caqligeenna iyo tabarteenna iyo xooggeenna isugu geyno inaynu nabadgelyadeennana ilaalino, nabadgelyadeennana ilaalino. Arrinta marxuumkan uu ku geeriyooday Cabdilqaadir Maxamed na inaynu ku maamulo sidaynu kuwii horena u maamuli jirnay. Ilbaxnimadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aasaaskeenna iyo arrimaheennana, maxaanku dhahdaye, aynu Aynu si wanaagsan aynu u ilaalino, dabadeedna arrimaheenna aynu si wanaagsan uga gudano, ummaddeennana iyaan kalsoonideeda la kala dilin. Magaalada Booramana dadaan xilkas ahayn ayaanay nagaga ciyaarin. Waayeelka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, aad baan ugu bogaadinayaa shirarkii ay galeen, natiijooyinkii ay ka soo saareen, waayeelku hadalkii ay jeediyeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddaynaan madax iyo minjo kala yeelan, haddaan mas-uuliyiini inoo tilin, haddaan waayeelkeennu iyo waxgaradkeenna aan la maqlin, waxaynu noqonaynaa dad aan madax iyo minjo lahayn. Waxaan cid walba xasuusinaya ragga laga dulboodayay waayeelkii 1991-kii waa raggii maareeyey ee ka teliyey dhibaatooyinkii dalkii Soomaaliya la odhan jiray yiilay iyo dhibaatooyinkii iyo nabadgelyo daradii iyo colaadihii laga dhaxlay. Reer Somaliland waa dadkii ka teliyey, waa raggii shirkii Burco qabtay. Reer Booramaa ugu soo horreeyey shirkii Burco ee aasaaska ayee ugu horreeyey. Shirkii waxaan sheegayaa Berbera waa yimaadeenoo waa raggii ugu soo horreeyey. Shirkii 93-kii ee Boorame ee 5ta bilood ee dhowdhow la fadhiyey waa dadkii maxaanku dhahdaye martida loo ahaa. Arrintaa raggii ka soo teliyey ee ka soo samata bixiyey ee soo hanaaniyey ee maanta halkaynu marayna keenay fooqyada wada dhalaalaya muraayadda ah ee Boorama ka dhisan, ee Gabiley ka dhisan, ee Hargeysa ka dhisan, ee Berbere ka dhisan, ee Burco ka dhisan. 30 sannadoodda ka horreeyey dowladdii Soomaaliyeed ee xorriyaddii u horreeyey la helay, fooq dhalaalaya Somaliland lagama dhisin. Nin kale waa laga dhisayna ha yimaado. Dhismaha waxaaba yiilay dowladaha hoose waqooyiga inaan aqal hal dabaq mooyaane dabaq labaad la saari karin. Qaar baa sanadii googayo ashkata ka socotay in laba dabaq laga saaro. Raggii raggaa ahaa, waayeelkii noocaa ahaa, ragga hadda ka sii joogaa ee hadhaagoodii ihi ay weli sii joogaan oo muddo kartalinayana ay yihiinoo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ay yihiin uu ka midka yahay, ayaynu doonaynaa maanta taladooda in aynu weydaarino oo ku tashanno. Inamo yaryaroo Facebooka ka hadlaya, nin aan talinaynin oo maxaanku dhahdaye aan maxaanku dhahday wax alaale wuxuu ka talinayaa aanay jirin. Waxaan dadka doonayaa inaan ku bogaadiyo nidhaahno taladeennu yay lumin, kalsoonideennuna yay kala lumin, ummaddeennana aynu talino. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ehelkii marxuumkaasna geeridaanu idinka kula damqanaynaa. Taladaanu maxaanku dhahdayey wax aa ku leedihiin baa ayaa la raacayaa. Meel allaaliya meelaynu ku kala maqnaanaynaana ma jirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.